Reer Lascaanood, ninka la yidhaha Firdhiye ee maanta la shiriyayo reer Awdal, waar Firdhiyo reer Awdal sidaada maaha, waa niman mutacalimiin ah, waa niman waxbarta, waa beeraley, sidaada magaaladaadii gubini maayaan. Firdhiyo Somaliland waxma yeeli kartid. Maxamed Siyaad Barre Ilaahay ka qaaday. Haddaad u weerartay Maxamed Siyaad Barre, maxaa loo dilay? Maxaa loo riday? Dee wuuna cadaabay, Fircoon buu nagu noqday. Sidii Yuhuudda Fircoonka una baabiyo, waanu iska celinay. Maanu mareer ahaan umaanu dilin, mareer ahaan baynu dilay. Nafteynu noo keenay, meelaanu ka galnaan weynay. Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Horta marka Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahaygaa ina sii nimcooyinka badan ee islaamnimada ugu horeyso, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Ilaahaygaa nabadgelyadayna siiyey, raxmaadkeena siiyey baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aada iyo aad aanu hambalyeenayaa dalladan aan iyadu ahayn reer hebel, ardaa hebel aheene, ee ah reer Hargeysa oo dhan ay tahay baan aada iyo aada u hambalyeynayaa. Waana waxyaalaha loo baahan yahay. Looma baahna in kulba qabiila la shiro eh, waxaa loo baahan yahay in beeraleyda lala shiro oo loo sheego waxa loo qabanayo, in loo shiro basleyda, dadka basas kaxeeya, dadka caafimaadka, dadka waxbarashada, saasa dadku isu kala xigaan. Ee reerreerku waa casru jahligiiba wey, casru jahligii. Marka hore waxaan Ilaahay aan ka baryayaa oon hambalyanaynaa sanadkii cusbaa ee islaamka bilaabay oo berita ah. Ilaahay sanad khayr qaba inooga yeero. Ilaahay subxaana wa tacala sanad dembigeena dhaafo oo Ilaahay jannada nabadgeliyaan ka baryaynaa. In Ilaahay subxaana maanta sanadu cadowgeenu jabo ayaan doonayna, cadowgeena inoo soo xidxaydin Ilaahay uu jabo Ilaahay ka rabninaa. Waxaan hambalyanaynaa ciidamadeena qaranka jira iyo ciidamada booliiska nabadgelyada, iyo waxaan hambalyanaynaa kuwa intelligence-ka, waan hambalyanaynaa ciidamada SSB ee faradka jooga ee qaar ku sheegaan waa qabiil, qabiil maaha, waa difaaca horey fadhiyaan. Waa inaynu iyagana ilaalinaa, waa inaynu ilaalinaa. Waxaan iyadana aan jeclay inaan halkan ka hambalyeeyo komishanka qaranka oo maanta hadlay, oo u hadlay sidii qarannimo u hadlay, sidii laga rabay u hadlay, oo yidhi doorashadii waa qabanaynaa biidnillaahi kariim. Ishii uu madaxweynuhu ku waashayna waa qabanaynaa haddii aanay waktiga dib u rideen buu yidhi. Insha Allahu iyaga lacagtiina wuxuu yidhi waanu helnay. Markaa waxaynu aragnaa inaanu dhabadii qaadnay doorasho insha Allahu tacaala nabadgelya nagu dhacda oo cadowgeenu ku jabo oo dadkeenu mideeyo, Ilaahay ka barnay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maanta dalkeena isku sheegi mayno halkuu marayo. Dhulkii awooyaasheen awaawyoosheen, dhulkii iyo magaca inoo yeeleen iyo dhulkii ay inoo fidiyeen, maanta wuxuu ku jiraa tiyoo la leeyahay maba leh, annagaa leh. Aabbayaashiina waxa weeye kuwii Soomaaliya inagu daray, dad aynu is oqoonin. Xalayta laga sheekeynayo waxaa la yidhi wadaad Cadcadala odhan jiro madaxweynaha Soomaaliya, waar sanadan kala maqnaane dowladnimo maynu barane, warta dowladnimo soo bartuu yidhi. Waa loo taag waaye, waa loo taag waaye. Wixii nagu dhacayna waa diyaarki. Dowlad qarankaynu ku soo ceshanay, dad iyo xoolaba aynu u baabaanay, ee de magaalooyinkii ilaa Ceerigaabo la dumiyey ee la isku ka xidxidhay, ee Ilaahay inoo hiiliyey subxaana wa tacaala. Maantana waxaynu taaganay waynaga aragtaa dalkan. Haddaan maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aanu inoo iman, magaalooyinku iskumay talaabi jirin, waddooyinka meeshay joogeen, jabhaduhu reerreer bay u kala baxeen, midba waduu qabtay. Ilaahay waa kii maalintii guurtidii khayrka qabtay Burcaboor ma fadhiisteen, waa kuwii Cigaal keenay.
Waa tii haddana laga hor yimi, waa kii haddana ka dabaashay. Wuxuu ahaa dee nin caaqliya u ahaaye. Dowlad buu inoo dhisay, xeer buu inoo sameeyey, sharci buu inoo sameeyey, basaboor buu inoo sameeyey. Walaweyn iyo Soomaaliya iyo Jabuuti o dhan way ka baqi jireen. Waa kii geeriyooday, Ilahay u naxariistee. Riyaalaa ku xidhay, Riyaale. Ilaahay ninkaa Riyaalena waa nin mudan buu ahaayo, wuxuu ahaa sarkaal sare oo dowladdii Soomaaliya ka soo shaqeeyey, oo weliba markuu Berbera joogo u joogay nabad sugidda dad badan badbaadiyey, dad badan badbaadiyey ayuu ahaa. Cigaalna wax ka bartay, isna halkii buu ka sii waday, qarandhiskii uu ka sii waday.
Xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa weerar ku qaaday qaar ka mid a ganacsatada beesha Madaxweyne Muuse Biixi ee taageerada dadban u haya inuu mar labaad ku soo noqdo talada dalka. Haddaba daawaday, ma og tahay ganacsatada musharax Cabdiraxmaan Ciro ku socodsiiyey baaqiisa, islamarkaana uu sida tooska ah ugu jihaysnaa hadalkii? Baadhitaano iyo xogreed dheer kadib, warbaahinta Xogreeb Media waxay soo ogaatay shakhsiyaadka ganacsatada ah ee musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ku ekeeyey baaqiisa ah in ay faraha kala baxaan taageerada madaxweynaha Somaliland ahna murashax xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Baadhitaano iyo dabagal warbaahinta Xogreeb waxay ku soo ogaatay inuu saddex ganacsade ku socday hadalkii musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Saddexdaa ganacsade waa kuwo ay isku beel yihiin Madaxweyne Muuse Biixi, waxa aanay xoguhu sheegeen in ay kala yihiin ganacsade Maxamed Siciid Awgeedi iyo ganacsade Ismaaciil ahna aasaasaha nidaamka xawilaadda caalamiga ah ee World Remit, halka ganacsadaha kalena lagu sheegay Ina Omar. Haddaba ma jiraan ganacsato taageero iyo olole dhaqaale siisa murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Xeeldheerayaal, diblomaasiyiin iyo ganacsato iyo sidoo kale ashkhaas ka agdhow murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa noo xaqiijiyey in qaar ka mid ah kambaniyada ugu waaweyn isgaarsiinta ee Somaliland degan ay hiil dhaqaale iyo mid ololaba ku garab taagan yihiin kuna garab siiyaan murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale wararku waxa ay sheegeen in ganacsato kale oo ay isku qoys iyo qaraabo hooseba yihiin guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ay cudud dhaqaale iyo mid ololaba la garab taagan tahay xisbiga iyo murashaxiisa iyo guddoomiyaha sidoo kale. Haddaba su-aasha jawaabta u baahani waxa ay tahay, maxay ku kala fadilan yihiin murashaxa xisbiga Wadani ganacsatada dhisaysa ee hiil dhaqaale iyo mid cududba siisa, iyadoo ay u dheer yihiin ganacsatada hoose dhexe ee beeshiisu inay hal dabala u taageersan yihiin, inuu haddana weerar aan gabasho lahayn ku qaado ganacsato kooban oo uu la xidhiidhsiiyo in ay taageersan yihiin madaxweynaha iyo xisbiga kasoo horjeeda? Eedaha murashax Cabdiraxmaan Ciro u jeediyey ganacsatada ayaa waxaa ku lamaan dagaal hoose oo ka dhexeeya ganacsatada taageerta iyo kuwa kasoo horjeeda ee la socota Madaxweyne Muuse Biixi. Dagaalada waxaa ka mid a, sida uu mar horeba ka dhawaajiyey ganacsada Ismaaciil World Remit, adeega lacagaha ee mid ka mida kambaniyada ugu waaweyn Somaliland ee taageera murashax Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale xogaha lala xidhiirinaya weerarka murashax Cabdiraxmaan Ciro ku qaaday ganacsatada ayaa lagu sheegay inuu uga dan lahaa ashkato uu u gudbinayo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay hadda murashax Cabdiraxmaan Ciro xilufo hoose yihiin, isagoo dacwadiisa fariin uga dhigaya inuu ganacsatada Somaliland u dhalatay ee degan dalka Jabuuti sida Maxamed Aw Siciid Geedi iyo Ina Omar inay dowladda Jabuuti amar ku siiso in ay la dagaalamaan murashaxa xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha.